Tirada guud ee ciidamada wixii military ku saabsan soo maray waa 1143. Dadka kale ee loo adeegay ama ha soo qaxeen ama si kale halkan ha u yimaadeen adeeg caafimaad la siiyey iyaguna waxaa weeye 18,657. Waa 6dii February ilaa maanta aynu taagannahay.
Madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanayaa haddii la helo jaaniska, waa haddii xitaa loo tartamayo, madaxweyne, waxaan rabaa inaad takhasuska, waan codsanayaa madaxweyne inaad igu darto.
Hawshaaba qabateen waana tii bilidaha laysku guddoonsiin jiray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku leenahay kusoo dhawo Kalabaydh, kusoo dhawo hooyadii halganka.
Madaxweyne, waa mahadcelin iyo soo dhoweyn unbay daaranay shirkayagu. Warbixintii intii ugu muhiimsanayd agaasimaha inoo sheegay. Waxaan rabnay keliya inaan annagu kuu sheegno totalkii soo maray dhaawacyada intaa muddada 9ka bilood ah, 25ka August ilaa 6dii February, inta dhaawac halkana lagu keenay isbitaalka Kalabaydh aan ugu adeegnay. Waxaana soo maray 1018 rag ah oo dhaawac halkana lagu keenay aan ugu adeegnay. Dadka aanu u dirnay Garowe ilaa Muqdisho ilaa meelaha dibadaha usii gudbay waa 260. Dadka ladnaaday tiradooda iyaguna waa 741 baa baxay oo caadi u ladnaaday. Dad waxaa jiray iyaguna halkan aan ugu adeegi jirnay oo mar halkan lagu tababari jiray ciidamada qayb ka mid ah magaalada hareeraheeda oo iyaguna qaab bukaan socda aan ugu shaqeynay oo ahaa 125. Tirada guud ee ciidamada wixii military ku saabsan soo maray waa 1143. Dadka kale ee loo adeegay ama ha soo qaxeen ama si kale halkan ha u yimaadeen adeeg caafimaad la siiyey iyaguna waxaa weeye 18,657. Waa 6dii February ilaa maanta aynu taagannahay. Waa 18,657 weeye dadkan waa isbitaalka ugu adeegnay. Haddii lagu daro macnaa dhaawacyadan waxay noqonayaan 19,800 oo qof waan ugu adeegnay muddadaas ilaa 6dii February ilaa up to now intaasaan ugu adeegnay. Warqaddana warbixinteeda waa jecelnahay inaad iyadana isha iska marisaan oo haystaan.
Iskala haysataan.
Marka aad baad mahadsantihiin. Warbixintaas intaasaan rabnay inaan la wadaagno. Kolley dii maanta soo dhoweyn iyo mahadcelin bay ahayd.
Baahida
Aad baahidaha isbitaalka hadda uu qabo ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah raajada noo taalla. Maaha raajo ku filan, waa raajooyin old version ah. Marka baahida hadda ugu weyn aanu qabno waa raajo iyo computerka la saaro xubnaha caloosha ku jira, iyo sidoo kale talaagadan dhiigga lagu kaydiyo, ayaduna way naga maqan, blood bank. Marka saddexdaa baahiyood ba hadda ugu waaweyn. Intii kale badankood waa xakameynay oo ama community aan la kaashano ama dhexdeeda anagu aanu si kale u ururinay. Intii ugu muhiimsan hadda waa haqabtirnay. Saddexdaa baahiyood ba hadda ugu daran waxa taagan ee noo muhiimka ah. Aad baad u mahadsantahay.